Shirkadda Samsam Food Industry oo soo saarta noocyada kala duwan ee sharaabka, xalaawatuloos iyo warshada jabiska iyo biyaha ayaa iyaguna ka mid ahaa shirkadihii maanta ka qayb qaatay, iyagoo ka warbixiyay adeegyada ay bulshada u qabtaan.
Horta nabadgelyo la'aan iyo amni la'aan waxba ma suuroobaan nolosha qaybaheeda kala duwan. Ilaahay baa loogu mahadiyaa nabadgelyada aynu ku noolaanayno ee gobollada waddamada jaarku ay nagu majeertaan ayaynu ku gaadhnay halkan. Warshadaydan Samsam Food Industry haddaan usoo noqdo productyada ay soo saarto, waxa weeyaan warshadeedu waxay soo saartaa afar productyo oo kala duwan. Waa lowskii oo isagu laba nooc ka kooban, qaybtii xalaawatu lowska iyo qaybtii midhaha lowska caadiga ah oo la dubay oo la dhilay. Allahu mustacaan. Waxaa kaloo ka mid ah qaybta sharaabka oo shirkadaydu aad caanka ugu tahay. Sharaabku wuxuu ka kooban yahay shan qaybood: waa cananis, mango, liin, Vimto iyo cocktail. Marka shantaasi waxay leeyihiin packagino kala duwan. Waxaa ugu weyn ta 3da kiilo ee wax yarka 2 kiilo iyo 700 miligrama. Waxaa ku xigta ta 900 garaama. Waxaa ku xigta ta 450-ka garaama. Waxaa ugu yar tan yaryar ee taxtaxa dadku u yaqaanaan ee 25-ka garaama. Marka mid walbana waxay leedahay shantii qaybood bay ka kooban tahay. Waxaa kaloo iyadana jirta warshadda saddexaad ay tahay warshadda jibista. Jibista oo noocyadeeda kala duwana, waa noocii la odhan jiray chickenka iyo chilida iyo ketchupka. Waxaa kaloo jira warshadda biyaha oo qaybo kala duwan soo saarta. Shayga qura nagu cusub maanta ee bulshaweynta reer Somaliland ugu hambaliya ku wargelinaya waxa weeyaan caagadaha 5ta litir ee biyaha ah oo qiimahoodu aad u jaban yahay oo aad macquul u ah inay warshaddu soo.